Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa silsiladeenii su-aalaha Facebooka, waana xalqaddii 25aad. Xalqaddeenna waxaan ku soo qaadan doonaa su'aalo 15 ah oo xaalado kala duwan ama axkaam kala duwan ku saabsan. Saa'ilka ama su-aasha u horreysaay wuxuu weydiinayaa: haddii aan xaaskayga rabo inaan furo, maxaa shardi ah oo waajib igu ah inaan sameeyo? Masalada qofku ninku markuu xaaskiisa furayo laba waajibba waa saaran yihiin. Waajib waa wakhtiga iyo xilliga furiinka lagu beegayo. Waajibaad kalena oo wax furiinka ka dhalanaya oo ka dambeeya. Waajibka hore ee furiinka ka horreeya dumarka oo dhan ma aha, wuxuu gaar ku yahay dumarka qaarkood. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa ya ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihin. Haweenka haddaad furaysaan ku fura xilliga ciddadooda ku habboon oo ciddadooda ay horay ka bilaaban karaan. Dumarku furiin markay timaado saddex nooc bay noqdaa ciddadoodu. Mid uur leh waxay ku cidda tirsataa ilmaha inay dhasho. Mar hadday uur leedahay, mar walboo la furaba ciddadeedaa unbay tirsanoo uurkaa unbay tirsan. Marka iyada talaaqeedu wakhtigii la furaba wuu dhacayaa haddaan wax kaloo hor istaaga jirin. Marka ma khusaysa aayaddan iyadu. Hadday haweentu tahay qofaan caadadiiba ka guurtay ama ka weynaatay ama caadaba aan lahayn oo bila ku tirsanaysana, aayaddan iyadu kama hadlayso, oo markii la furaba maalintaasay kow ciddadeeda dhahdaa. Aayaddu waxay ka hadlaysaa haweenka ciddada ku tirsada caadada marka la furayo in loo fiiriyo xilliga furitaanka ku habboonin ciddadu ku dheeraanaynin. Muxuu yahay? Gabadhu waa inayna caado qabin. Haddii caado qabto in la furo ma bannaana, dalaaqu haba dhece, waa talaaqil bidciga ka loo yaqaano wey. Waa inaynan gabadhu caado ku jirin, waa inaynan daahir ahayn, daahirnimo ninka gogosha ay isku arkeen. Iyadoo caado ka qabaysatay ninkan aanay gogol isku arag inuu fura la rabaa. Cabdillahi bni Cumar markuu xaaskiisii furay iyadoo caado qabta, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: soo cesho, kadib ha daahir noqoto, kadib caadaha ku dhacdo, kadib markay daahir noqoto haddaa rabtana furo, haddaa rabtana hayso. Marka fatalliquuhunna liciddatihinna, gabdhaha caadada ku tirsanaya weeye ciddadoodee, waa inaanay caadana qabin, daahirnimo reer iyo gogol la isku arkayna aanay ahayn, oo talaaqeedu sunni uu noqdo, waanu bidci noqonin. Ilan talaaqu sunni iyo bidci iyo maaleysa u qaybsamaa. Furitaanka kadib dhowr arrimood baa ninka waajib ku ah. Kow, gabadha hadduu meher baaqi u ahaa meherkeedii inuu siiyo. Waa marka labaad mutcatu talaaqi, umaticuuhunna, inuu mutcadii talaaqii waxoogay sagootiska ahaa oon meherka ahaynna inuu xoogay faraqabsi hadba awooddiisu intay tahay siiyo. Laba waajib oo kuwa waajib ah weeye. Waajibka saddexaad waxaa weeye hadday uur leedahay intay ilmaha ka dhalayso inuu ku nafaqeeyo ku biiray waajibku oy ku leedahay. Waajibka afraad ee laga doonaya inuu ilaaliyo, gabadhu waa inay gurigeeda ku cidda tirsataa lagu furay, biilkeedana la siiyaa hadday dalqadii koowaad ama labaad tahay oo aanay tii saddexaad ahayn. Inahaasaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan waajibaadka ninka xaaskiisa inuu fura doonaya laga rabo inuu ilaaliyo ama isu diyaariyo. Saa'ilka labaad Su'aal aada uga durugsan middaas wuxuu leeyahay: eeyaha ma la xanaanaysan karaa haddaan iska ilaaliyo dhareerkooda? Masalada eyga ilaa dhaqaalaysigiisu ma bannaana haddii aan sabab cudurdaar sharci ah oo loo dhaqaalaysanayaa jirin. Nabigu saddex sababood buu sheegay. Saddexdaas sababood waxaan ahayn dhibaato weyn bay qofka u geysanaysaa diintiisa. Oo nabigu wuxuu yidhi qofkii ay kaydsada guriga ku haysta ee xanaanaysta, maalin walba ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya qiraatun, ajir weyn baa ka go'ayoo khasaaraya. Riwaayadka qaarkoodna qiraatayni, laba qiraad bay ka dhigayaan. Waxaa kaloo ku dhacaysa inaynan malaa'igtu soo gelin gurigiisa. Malaa'igtii naxariista, tii xisaabta iyo camalka maaha, tii naxariista iyo meelaha dikriga iyo dadka mu'miniinta iyo u imanaysay, inay eygaa dartii guriga uga joogaan baa imanaysa. Marka nabigu wuxuu ka reebay saddex, saddexdaa iyo wixii lamid ah baa la israacinayaa. Wuxuu yidhi ilaa kalba saydin, mid lagu ugaadhsanayo ugaadha kuu soo qabanaya, aw zarcin, mid beer ilaa beerta ilaalinaya oo beerta ku waardiyeynaya, aw maashiyatin, mid xoolaha ku ilaalinayood xayawaanaadkan xoolaha dila kaga ilaashanayso. Waxaa la mid noqonaya mid xaafad waardiyeynaya hadduu yahay oo intay tuugo iyo jiraan guriga hortiisa fadhiisanaya ama meel barxadiisa habeenkii lagu sii daynayo oo tuugada iyo ciddii guriga u soo dhacda ka waardiyeynaya ama ku qaylaya. Intaa saddexdaa la sheegay iyo wixii qiyaaska manfaco aan looga maarmaynin leh, intaasaa cudurdaar ahaan loo kaydsan karaa. Wixii aan sababahaas loo kaydsanaya manfacada aan lahayn, eyga la iska haysanaya guryaha wehelka looga dhiganayo, inta dadaan nijaasana ka cararaynin ama wehel iyo muslim iyo iimaan iyo cibaado iyo weheshadaan waayey baa walad iyo ilmo ka dhigta. Marka ma bannaana, ajirkaagu iyo diintaada wax badan buu dhimayaa. Sababka saddexdaad wuxuu leeyahy waxay u dheggan masaajid, waddo keliya ayaana noo dhaxaysa. Mararka qaarkood anigoo ka baqaya jamaacadu inay iga tagto, haddaan gurigayga kaga xidho, diintu maxay ka qabtaa? Asal ahaan in guryaha lagaga xirto ama guri lagaga xidhaayo jamaacada masaajidku waa inay daruura keentaa. Saa darteed culimmada jamaahiirtoodu laba shardi bay u badan yihiin in la helo. Marka koowaad inay dan iyo baahi jirto, marka labaadna sufuuftu ay soo gaadhaan guriga. Inay sufuuftu soo gaadhaan guriga ayaa la rabaa. Masjidka waxaa loo dhisay in la yimaado, waxaana loo furoo imaam iyo u wada yimaadeen in jamaacadu dadku meel isugu yimaadaan, saasaana jamaaca loo yiri. Haddii la yidhahdo qofba meel ha kaga xirto, marka dambe waxaa furmaysa idaacadana gadaal baan kaga xiran, telefishinkana gadaal baan ka istaagay xaramka la tukanayo, waana waa kacbadiina inay iga jiraan, rukuucdiiyo sujuudiya takbiirtana waan maqlayaa. Marka dambena waxaa imaamka laftiisu hadduu masaajidka ka horeeyo qol gurigiisa allahu akbar ha ka yidhahda, samaacadna dadka hagu xidha masaajidka. Xikmaddii masaajidda loo dhisay ee dadka imaadda loo yidhi ay dadku u soo aadayeen ayaa meesha ka baxaysa. Masaajidda waxaa loo dhisay dadku inay isugu yimaadaan, aadaankana waxaa loo aadaamay in guryaha inta laga yimaado masaajidda la yimaado. Saa darteed wixii daruuro ah oo dadkii dhulkii qaadi waayo, danina qasabto, shuruudeedana laga helaay baa la samayn karaa. Hadday jamaacadii qofkii ka tagto, inuu guriga isaga tukadaa u bannaan ama masaajidka yimaado jamaaco labaad uu la xirto. Hadday qayb jamaacadii ka tegaysana, nabigaa yidhi famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, wixii idin dhaafana dib ka dhammaystirta, waxaad soo gaadhana la tukada. Adoo soo socdaabaa la yidhi aayar soo soco, ha soo ordin si aad jamaaca u gaadho. Marka tii kama duwana ee masaajidda jamaacada ha la yimaado. Saa'ilka afraad wuxuu weydiinayaa su'aal inay fagaaraha timaadaay aanan xasuusanin hadda ka hor iyadoo ina soo martay un si hoos hoosiya luuqluuqa un maahane.
Saa'ilka wuxuu leeyahay sida soo socota: waxaa jirta shirkad la dhaho Amazon, waxay iibisaa wax kasta, waxayna ku iibisaa online. Marka qofka u shaqeeya waxaa laga yaabaa inuu diro bombolooyin laga sameeyey xubnaha ragga iyo dumarka. Ma ka shaqayn karaa qof muslima? Xalaalse ma tahay lacagta laga shaqeeyo? Masaladu waa laba qaybood. Qaybna waa da suuqyada waaweyn ka shaqayntooda. Suuqa weyn oo kale ka shaqayntiisu asal ahaan way bannaan tahay, ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Tusaalaha uu u sheegaye, wixii xaaraan iyo dembiya ama xumaana diristiisuna ma bannaana. Tan keliyana ma aha. Dadka qaar baa baybalka codsanaya oo soo gadanaya, dadka qaar baa buug kaloo xunxun gadanaya, dadka qaar baa waxyaabo kaloon bannaanayn gadanaya. Wax kasta oo xaaraana gadashadiisa iyo ka ganacsigiisu, diristiisa iyo qaadistiisa iyo xamaalkiisuna waa lamidoo ma bannaana. Min baabi atacaawuni cala alithmi waalcudwaani bay noqon. Saas darteed haddii dukaanka weyn ee intaasoo ka shaqaynaya ka shaqayntiisu ay bannaan tahay, macnaheedu maaha inay bannaan tahay wax xaaraana gadistiisa ama raristiisa. Haddii aad og tahay wixii kartoon ku jira inaad ogaatahay waajib kuguma aha. Laakiin dee qofkii diraya ama baakadaynaya ama boosto geynaya, waxaan filayaa warqadda ku lifaaqan buu ku arkayaa waxa uu wadaa wuxuu yahay. Laakiin qof waxaa jira gaadhi ku wadoo la saaray, hadhow markii laga dejiyana cid kale ay u xil saaran tahay. Wixii aadan ogeyn dhib ma laha. Wixii aad og tahay iyo waxyaabaha xumaanta iyo dembiga ah raristooda iyo gadistoodu ma bannaana. Ma ka shaqayn kartaa? Nacam, haddaad ka warwareegi karto ama ay wax naadir ku soo maraya tahay. Lacagta laga helaayo ma xaaraan baa? Shaqadaa guud waa xalaal, laakiin wixii xaaraan aheed qabato, wixii qayb kaaga soo aada mushaarkaaga iyo shaqadaada wuu xaaraantinimoobayaa haddii aad inuu xaaraan yahay og tahay, waxaan wuxuu yahayna garanayso. Su-aasha qaybta labaad ee inagu cusub baa waxay tahay in lagaba ganacsanayo iyagoo cinjir laga sameeyey iyo wixii lamid ah xubnihii taranka ragga iyo dumarka. Taasina waxaan filayaa ganacsi ahaan ma bannaana qofka muslimka inuu ka ganacsado, iyo isticmaalkooduna ma bannaana. Allaahuma wixii baabu tibbi ah ee qofka xubnihiisa taranka ah inta la daweeyo wax in lagu kaba loo baahdaay, taasi masale kale weeye culummadu kutub ka qoreen ay ka hadlaan. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: salaad jamacaan soo gaadhay, imaamkuna waa rukuucsanaa. Allahu akbar markaan idhi, anigoon weli rukuucin ayuu imaamkii soo toosay. Ragcaddaasi ma ii jirtaa? Jawaabtu waa maya. Imaamku haddaa isagoo rukuucsan ku soo gaadho ood la rukuucdo, ragcaddaa way kuu jirtaa. Hadduu rukuucda kaa soo hortooso, ama allahu akbar adoo yidhi ama aan dhihin, ama adoo intaad weliba tiri sii foorarsanayoon rukuucdii gaadhin uu ku soo dabamaro, ragcaddaasi kuuma jirto. Sujuuddeeda iyo adkaarteeda iyo ajri waad ka heli, laakiin ragcad ahaan kuguma tirsano. Keliya waxaa la tirsadaa sidii xadiidka Abibakr iyo xadiid kale in aad rukuucda imaamka ku soo gaadho keliya la tirsadaa. Nabigana xadiid markii la isku dardara xasana waxay leeyihiin oo laga wariyay nabiga sal allahu aleyh wasalam, imaamku haddaad rukuuc ku soo gaadhaan rukuuca, wactaduu bitilka arakca, ragcaddaa tirsada. Haddaad ku soo gaadhaan isagoo sujuudsanna la sujuuda, walaa tacuduuha ama tactaduuha, ha tirsanina oo xisaabanina. Saas darteed mar hadduu rukuucdii kaa soo hortoosoodan ku gaadhin, ragcaddaa ma tirsanaysid. Qofkan kale su'aal kale uu keenay oo saa'ilka lixaad wuxuu leeyahy: mararka qaarkood waxaa dhacda inaan wada joogno dhalinyaro aan muslin ahayn oo kristan ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaan wada deganna. Markuu dharka xiranaya labisanayo, bahalkii saliibkii iyo macatabkii calaamadii kiristanka hadduu iisoo dhiib yidhahdoo dhulka taalla, ma u dhiibi karaa uu xiranayo? Jawaabtu waa maya. Baybalka iyo Katiinadaba kiristanka midna uma dhiibi kartid, sida aadan hilib doofaar iyo khamri ugu dhiibi karin. Waxyaabaha muxaramaadka ah inaad qofka ku kaalmaysiiya waxaa kala duwan dhaqan wanaagga qofka idin dhex mareed wada dhaqantaan. Qofka inaad dhaqantaan, inaad soo dhowayso, inaad wax tarto, inaad wanaag ku biiriso, inaad wax la wadaagto waa baab gaara. Laakiin haddana qofka muslimkii xuduud buu leeyahay. Qof kastoo bini aadamah iyo gaal iyo muslim midku dooni ha noqdo oo xiriir iyo mucaamalo idin dhex maraysana, wax walba xad iyo xuduud bay leedahay. Qofka muslimkaa ama gaal sii ama muslim sii ma kala duwana, oo mas'aladu gaal bay gaar ku tahay iyo kiristan maaha. Mid muslima hadduu ku yidhaahdo macatab xiranaya isii, inaad siisa ma bannaana. Mid muslim oo Bible akhrisanaya isiin u akhrista raba isii hadduu ku yidhahdo ha siin. Sida khamri iyo doofaar isii hadduu ku yidhahdo ana u siinayn. Marka mas'aladu mas'alada qofku muxuu yahay ma aha. Mas'aladu waxani inaad garab ugu noqotood ugu kaalmayso si toos iyo si dadban midnana ma kuu bannaan tahay wey. Saas darteed qofka muslimkii kaniisadda ila nadiifi, marka dambe waxaa iman doonta kaniisadda kaale ila soo xaq, saaxiib baan nahay, daris baan nahay, wada deganna. Intaa keliya ma ahee, qalabkii muusikada lagu garaacayay kaalay ila gee. Meel kasto wax kastooo dembi ah ama dembi loo adeegsanayo in kaalin iyo qayb qofka muslimkaa ku yeesho, si guud qur-aanka u diido, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani waay. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka toddobaadna nin gaaluu ka hadlayaa. Wuxuu le nin gaalaa dayn ugu lahaa, meel suuqaan alaab ka gatay, aad u celisid baan lahaa, dayn baa isoo raacday, anagoo leh usbuuca dambe u celisid baa safar deg dega isoo gashay, ninkii meelaan ka doonana ma garanayo, anna meeshii dib inaan ugu noqdo ma doonayo, maxaan ku sameeyaa? Waxaad ku samayn wixii qof muslim oo xuquuq ugu lahaa isagiiyo dadkiisina aad garan weyday aad ku samayn lahayd baad ku samayn. Bimacnaa waad u sadaqayn. Qofka gaalkiihi waxa uu sadaqaysto iyo khayrka iyo biriga adduunka uu ku sameeyo ama nacfigiisii iyo jazihiisii adduunkuu ku helaa, in waxuuna aakhara uu ka helana way dhici kartaayo cadaabka wax looga fududeeyo, cadaab lagaga saari maayo, laakiin wax looga khafiifiyo way dhici kartaa. Adduunka nacfigiisii inuu ka heliyo jazihiisiina waa laga yaabaa. Mardaad isagii weyday, idan iyo ridana aad kaga qaaday, si aad u gaadhsiisana aadan garanaynin, inaad u sadaqaysaa lagaa rabaa. Waxaaba laga yaabaa ixsaankaa sadaqadaas Ilaahay sabab uga dhigo inuu hanuuno oo islaamo. Nabiga markay weydiiyeen saxaabada qaar ka mida sal ly slam radia allahu canhum, ay weydiiyeen wixii hore ay gaalnimadii ku sameeyeen ee ixsaan iyo khayr iyo sadaqa iyo wanaag ahaa ka warran, wuxuu ku yidhi waxaa ku islaamteen khayrkaad hormarsateen dartii ba Ilaahay tawfiiqda islaamka idinku waafajiyey. Ilahay ba ku waafajiya hanuunka iyo hidaayada laga yaabaae meel fiican ugu sadaqeeyo u geli. Saa'ilka siddeed wuxuu leeyahay aadaanka waa shafci laba labaa laga dhigaa, iqaamadda ma laga dhigi karaa laba labo oo ma bannaan tahay? Jawaabtu waa haa. Waxaan filayaa dad masaajid qolyaha axnaafta iyo xanafiyada inuu qofkaasi la tukaday ama uu xaajadooda maqlay baa laga yaabaa. Aadaanka marka laba laba laga dhigo, iqaamaddana laba laba waa laga dhigi karaa. Waana fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Maxduura. Nabigii Maka, nabigu Maka markii la furtay, Abu Maxduuruu mu'adin ka dhigay markuu soo noqonayay. Abu Maxduuruu aadaanka baray, aadaankuu baray iqaamadu laba labay ahayd. Lidaalika aadaankana 19 kelimadood buu ahaa, iqaamaduna 17 kelimadood bay ahayd. Afar buu dheeraa aadaanku, takbiirta horeoo laba ana waa dheeraa. Marka intii uu dheeraa buu 19-ka laba qad qaamati salaatu baa soo celisay, afartuu dheeraa, saa darteed buu laba ku dheeraaday. Xadiidka Abi Maxduura fii saxiixi Muslim ee nabigu baray iqaamada shafci bay ahayd ama laba labay ahayd. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay waa qof dumara, Waxay leedahay waxaa layla qabaa xaas kale. Xaaskii kale ninkayga ayaa xanuunsatay, meel qur'aan saaraa la geeyey, waxbaa ka hadlay oo waxay dhaheen naagtii kale iyo xaaskii kaleana sixirtay, aniguna waxaas ma samayn. Ninkaygii wixii waa la dhacay oo fikraddii buu ka dhaadhacday, warkii waa ka dhaadhacay, si wanaagsan ilama dhaqmo. Arrintaas baan tala uga baahnaa. Labo midba mid waxaan dhihi lahaa si guud oo waxaan shayaadiinta ee dadka ka hadla markay hadlayaan warkooda in la rumaysto ma bannaana, wixii aan caddayn dheeraada loo helin oo xujo iyo daliil ku filan oo la taaban kara aan lahaynin. Labadaba waa marka koowaadee ninka meeshan ka hadlaya ama naagta meeshan ka hadlaysaay waa qof faasiqa oo muctadi ah, wuxuu ku soo xadgudbiyey qofkan uu ka hadlayo, waa dulmiyey, dhibkan uu u geysanayaa, miyirkiisiibuu wax u dhimayaa, isagiibuu garashadii ka qaadayaa, qofkaa waalaneen mukallafka ahayn buu ka dhigayaa. Qofka daalimka ah ee xadgudba ee dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda ku xadgudbaayay waxa ugu yareen noqdaan fusaaq weeye hadday muslimiin yihiin, gaalna waaba noqon karaa. Qof faasiqoo daalim oo muctadi ahna warkiisa in la aqbala qur-aankaa lainoogaga digay, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubsada. Mid labaadna in loo qaata lamaba ogolo oo shaydaanku wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka dadka. Ilaahay baa yidhi ina ashaytaana yanzaqu baynahum, dadku wuu isku diraa mu'miniinta. Si gaar ahana nabigu wuxuu sheegay isku dirka ugu badanees ugu jecel yahay reer dhisan inuu dumiyo iyo ninay xaaskii inuu isku dira way. Shaydaankan laga hadlinaya warran la leeyahay wuxuu gudanayaa fariin iyo shaquu qabsanaya, lagaba yaaba inay uga weyn tahay tii qofkan uu dhibaya uu ka hadlayahay. Dad buu isku dirayaa, dad buu isku dilayaa, dhiig baa u daadanaya, guryaha u dumaya. Wixii uu shaydaankaasi qofka dhibaya rabay baa laga shaqaynayaa. Marka junuud uu ku shaqaysanaya ha noqonina oo shaytaan inuu yimidba meesha inuu isku kiindiro warkiisa intaad rumaysataan ha u kala dhimanina. Ninka iyo xaaskiisana waxaan dhihi lahaa sharcigu xuduud iyo xuquuq buu idin faray. Faasiq ama shaytaan shaqadii nin haya oo shaytaan shaqaysanaya inaad sidaa samaysaan ama reerkaaga xuquuqdii iyo waajibaadkii lagu lahaa intaad rumaysato ma bannaana. Gabadhana waxaan leeyahay Ilaahay baa ciwad khayr qaba siin doona hadday say sheegaysa run tahay inaan waxaa shaqa ku lahayn. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay waddankan Kenya ka hadlayaa shirkadda telefoonada gacanta lagu qaata ee mobilada ugu caansan ee Safaricom buu ka hadlayaa. Laba khidmad oy dadka siisay buu leeyahay maxay ku kala duwan yihiin? Khidmad la yidhahda Fuliza buu weydiinayaa iyo mid la yidhahdaa Jahazi. Labada khidmadood midna waa deyn la qaato oo lacaga, midna waa deyn la qaato oo khidmadda ku hadalka ah. Fuliza waa lacag la qaato oy maalin walba intaadan bixinin lacag kugu soconayso. Lacag go'an baa lagaa rabaa 1%. Meel go'an markay gaartana baa dhey ama dhayli ama maalin walba lacag dulsaaraa ku fuulaysa. Lacagtana kaashoo lama bixi kartidee waxbaad ku gadan kartaa, laakiin lacag aad deymatay oo iyadii iyo dulsaar joogto oo badanaya aad bixinaysa wey. Taasi waa interestigii iyo xaaraantii ribada ahayd waay. Midda kale, telefoonku lacag lama qaato, laakiin badeecad baa deyn lagu gataa, saan marar badan sheegnay. Shirkaddan Safaricomna gaar kuma ahane, shirkadaha telefoonada adduunka oo dhan markii uu kaa dhammaado lacagta telefoonka kugu jirteed ku hadlayso, inaad kaar iyo khidmad gadato qiimihii markaad kaash ku gadanaysa ka badan aad ku gadato, oo hadday khidmaddu 100 ama 1000 ahayd, 100 ahayd, aad 105 ku gadatahay, Taasi khidmad baad iibsatay ee lacag maadan qaadanin, qiimo go'an baana ku fuulayoo dayntii iyo kaashkiibaa kala qaalisan weeye. Saasay ku kala duwan yihiin. Tanna lacag baad qaadatay, tanna badeecad baad deyn ku gadatay, kala qaalisan deynkii iyo kaashkii. Tanna waa khidmad lacagahood qaadatay oo dulsaarkeedu joogto u socota weeye. Saa darteed fulidana waa xaaraam, ta kalena way bannaantay. Su-aasha 11aad ama saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay ninkani: xaaskayga baan isqabannay, 4 biloodna guriga hooyadeed bay joogtaa. Markaan isku dhacnay kadib arrintii labada qoys baa galay, gabadhii iyo reerkoodiina waxay leeyihiin dhaqan ma rabno, aniguna dhaqan baan rabaa, dhaqan baan diyaar u ahay. Ciddoodiina waxay soo istaageen gabadhii ha la furo. Aniguna ma furayo ama ma doonayo inaan furo, oo dil iyo dhimasho ayaan ka xigaa buu yiri. Dil ayaan ka xigaa ama inaan dhinto, wax culays ahna iguma qabto. Marka Sheekh waan rafaadsanahay, maxaan sameeyaa buu lihi. Iyadiise anigoo aysan dhib igu qabin miyay iska kay fasaqi kartaa? Waxaan rabaa masalada inaan idhaahdo waa masale qadaa iyo xukum u baahan. Marka hore u baahan fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labada dhinac dad ka socdoo daacadka ah arrintana qiimeeya, reerku ma dhaqmi karaa ayay u baahan tahay. Marka labaad hadday kuwaa xal ka waayaan, masalada masale fatwa maahee, in dhib lagugu qabay iyo aan lagugu qabin markii dhinaca kale la dhegaystaa la garan karaa. Masaladu masale qaadi inay tagto u baahan weeye. Iyadoo hadday diiddo anoon doonaynin ma la fasaqi karaa? Nacam, mararka qaarkood, laakiin qaadigaa qiimaynaya. Inaan dhib lagugu qabinna adu intaad dareensan tahay keliyana kuma xirna, keliya uma baahna reerku inuu dhaqmo. Nabiga alay slat slam gabar baa u timid, waxay tihi rasuulka ilaahi ninkii hebel la yidhahdo ninkeediya diintiisa waxba kama sheegayo, dabeecadna waxba kama sheegayo, bas ninkaa waan tufay, waan nacay, inuu ifuraan rabaa. Waxaan ka yaabay xaqu igu lahaa inaan gudan waayo, in hadhow ku cadaabmato. Nabigu ninkiibuu u yeedhay, gabadha ninku wuu jeclaa, xoolo badan buu siiyey. Wuxuu yidhi xoolihii ma celinaysaa? Markaasay tidhi haa. Uu yeedhay, wuxuu yidhi xoolaha qaada, gabadhana fasax buu yidhi. Marka way dhici kartaa mararka qaarkood reerka dhaqankiisu qalbi iyo niyad buu ku dhaqmaa. Markay niyadii wanaag iyo qalbi jiro, wax badan oo dhibaa la isugu dulqaataa. Laakiin markaan niyad iyo wanaag jirin iyo rabitaan jirin, macaanku kharaar buu noqdaa, nabadduna colaad bay noqotaa. Ilahina reerka wuxuu ku tilmaamay wajacala baynakum mawaddatan, isjacayl iyo israbitaan iyo waraxmatan, isu naxariis. Haddii labadii laga waaya meesha, nolosha qoysku ma noqoto. Jajuub iyo deqooley qoorqabad biyo kuma cabta haddii la yidhi, hadday shimbiri qasab wax ku cabbi weyday, qof bini aadama waa ka sii mudan yahay. Xaaladdiinna waxaa qiimayn kara qaadi, dacwadda qaadi geeya, wuxuu idinku kala xukumana qaata. Masaa'ilka 12aad wuxuu leeyahay haddaan meel masaa'il diina laysku weydiinaya imaado, aniguna diinta aqoon aanan u lahayn, wixii aan culummada ka soo maqlay waa sidaas ma dhihi karaa oo ma ku jawaabi karaa, mise waan iska aamusaa? Mise waxaa shardiya inaan aqoon anigu u leeyahay? Masaladan waxaa la yidhahdaa masalada fatwa almuqallid la yidhahda waay. Qofka isagoo aan aqoonin, oon isagu masaa'ilkii baari karin, laakiin ama kitaab ka soo akhriyey ama nin culimaha ka soo dhegaystay, dadka ma u sheegi karaa? Jawaabtu waa haa, intii uu maqlay ha ku ekaado. Waxaana u sii fiican si uusan dadka u moodsiinin isagu inuu yaqaanoo baadhay, saasaan culimmada ka maqlay, kitaab hebel ku arkay ama ku qoran ama sheekh hebel yiri inuu yidhahdaa uga sii fiican. Laakiin hadduusan raacin xataa intii hadduu sheego.
Way u bannaan tahay oo fatwa almuqallid way bannaan tahay. Qofku wixii uu soo maqlay xaaraam inay tahay inuu dadku yidhahdo waxan waa xaaraamay iska daaye, wuxuu yidhahda way fiican tahay ka soo maqlay culimmadii iyo dadkii diinta yaqiinay, war waxan way fiican tahay aan samayna inuu yidhaahdo waa min hada albaabi. Saas darteed isaguna waa inuu intii ku ekaado. Hadduu ku darana way wanaagsan tahay, uusan moodsiin dadka isagu inuu garanayo oo baadhay ee u tiiriya dadka ahlulcilmigaa si guud ama si gaar ahana ciduu ka maqlay. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay waa qof leh harqaan baan leeyahay oo dhar baan tolaa, dharka dumarkee weliba gaagaaban baan tolaa. Waxaan u tolaa dumarku guryahooda inay ku isticmaalaan, dharkoodana hoostiisa ka xirtaan. Haddii dadka qaarkii bannaanka ula baxaan oo isqaawiyaan ay ku xirtaan, ma dembi baa iga soo gaadhaya? Jawaabtu waa maya. Waxyaabaha labada weji loo isticmaali karaa si guud ahaaneed bay ka mid tahay mas'aladan. Waxyaabaha adduunyadan sidaa si xun iyo si fiican loo isticmaali karana waa badan yihiin. Mindiyahan wax lagu goostee wax lagu cuno dad in lagu dilaa loo isticmaali karaa. Telefishankan war fiicanna waa laga daawan karaa, waxyaaba xunna waa la geysan karaa. Telefoonnadan wax xun iyo wax fasanba waa loo isticmaali karaa, kaameerada iyo kombyuutarka loo isticmaali karaa. Weelashan wax lagu cabaya wax xun iyo wax xaaraan iyo xalaala waa lagu cabbi karaa. Dharkani si xalaalana waa loo xidhan karaa, si xaaraanna waa loo xidhan karaa. Wax kasta oo isticmaalkiisu laba weji leeyahay, si xunna loo isticmaali karo, si fiicanna loo isticmaali karo xalaala, xukunku wuxuu u noqonayaa dembi iyo dembi la'aan qofka isticmaalaya, qofka gadaya iyo qofka samaynaya midna ma aha. Saas darteed maadaama isticmaal xalaala uu jiro loo isticmaalayo, adna aad tiriba waan ugu talagalay, wax dembiga kaa soo gaari maayo in qof si xun u isticmaalo. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay waa qof dumara, waxay leetahay waxaan rabaa wacyigelin inaan ka qayb qaatoon sameeyo, walaalka ama walaasha oo curyaana soo caawiya dadka aan idhaahdo. Ninkaygu waddanka ma joogo, meelaha qurbaha ayuu jiraa. Ma samayn karaa anigoon u sheegin ninkayga oo aan wargelin iyo idan ka qaadanin? Jawaabtu waxaan leenahay fiihi tafsiil, waan kala qaadaynaa. Camalka qofku uu qabanayo, qaabka uu qabanayo inuu qabto wuxuu u baahan yahay ku xiranta. Hadduu yahay gabadhu waxay diraysaa telefon, hadduu yahay qof dad ay fariimo u qorayso, hadduu yahay waraaqa ay gurigeedii iyo shaqadeedii iyo intii ninkeedu u oggolaa dhexdiisa ku diyaarsanayso, haddii uu yahay wax saas oo kaleeta ah, way bannaan tahay wixii khayra ama soo caawi ha noqoto, ama qof diin loo sheega ha noqoto, ama dad wanaag la faroo la kala waaniyo sulx islaax daatilbayn la sameeyo ha noqoto, way bannaan tahay. Hadday keenaysa laba arrimood midkood, idanka ninkeeday u baahan tahay. Hadday meelo in loo aado oo loo baxo oo loo wareego u baahanayso, ninkeeda idankiisay u baahan tahay. Hadday qaabkay uga qayb qaadanayso qaab hadhow ka iman karaan waxyaaba dhibaatooyina ay tahay, ama hadhow sawirro iyo muuqaaladeedu iyo codad muuqaaladeedoo bannaanka wareegaya uu arki doono oo hadhow reerkeeda dhib keenayso, dadkaa waxa la tara macnaheedu ma aha, kama dhigna iyada gabadhu reerkeeda inay dumiso buuq iyo khilaaf ay geliso. Laba gooraba gabadha waxaan kula talin lahaa markii laga soo taga xadda waajibka ah inay ninkeeda wargeliso kana dhaadhiciso inay wanaagga ka shaqayso, insha allahu iyadana ajir ka helayso, isna laga yaabo ajir inuu ka soo gaaro. Su'aalka ushaasha ugu dambaysa iyo saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay waa qof dadka Dubay iyo China alaabta uga soo gada, dhar iyo alaab baan uga soo gadaa buu yidhi, oo dilaal baan ahay, dadkana waxooda waa u shaqeeyaa, si nadiif ah ayaan ugu adeegaa, xoolahooda waxba kama qaldo, xaaraantana waan iska ilaaliyaa. Laakiin hadday dhacdo inaan isku si ugu shaqayn dadka ee aan u kala eexdo, dabcan waa dembi, laakiin khidmadda aan ka qaatay midka aanan si fiican ugu shaqayn ma xaaraan Sidii wax aan xaday oo kale ah bay igu tahay, mise xaaraan noqon mayso laakiin dembi baan leeyahay? Dabcan dadku shaqaday kuu dirsadaan waa kala duwanta. Haddii qofku xaddii shaqadiisii aad u soo qabatay midna aad khidmad dheeraada ugu darto, dee tan dheeraadka qof walba kuguma laha, waa adigu qofkaad rabtaad ugu dari kartaa. Laakiin xaddii shaqadaada waajibka ahayd haddaad ka gaabiso, ama wakhtigii lagu samayn lahaa, ama qalabkii alaabtii la samayn lahaa iyo qiimahoodii iyo noocyadoodii iyo qualitigoodii, ama ha noqoto khidmaddii waajibka ahayd ee curfiga ahayd qofka inaad u qabata lagaa rabay aad ka dhinto, qadarka aad ka dhintay percentage ahaan yaa waxaad qaadatay xaaraan noqonaya. Khidmaddan aad qabanayso xad bay leedahay, xaddaana xuquuq baad ku mudanaysaa. Wixii qaybsami kara hadba intbaad qabataad leedahay. Haddii aad khiyaano iyo shaqadiisii aadan u qabaninoo waxun u soo dirto, ka daahiso, wax dhibaato u keenaya aad u samayso, waadna dambaabaysaa, waxaad sidaa ku qaadatana xaaraan buu noqonayaa. Intaas waa su-aashii ugu dambeysay xalqadeenna 25aad ee silsiladeenna su-aalaha Facebook. Tan xalqadda 26aad ee soo socota isugu iman doonno haddii Alla yidhaah, sidaa waxaan kaga tegaynaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.